Aqi gabadh shaqo uma taalo miyaa Qadar? Maxaa uga hadli la'dahay, ay yidhahda gabadhan. Assalaamu calaykum walaal Bashka Bashiir, waxaan u baahnaa baasboor Jabuutiya, ma lagu imaan karaa dalxiis hal bil ah oo bisha uu soconayo World Cupka ah? Waxaan sugaaba waa jawaabtaada, mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Koley saad iga baratay, mar walba waxaa jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Haddii aad tahay markii kugu horeysa soo booqato YouTube channelkeena, fadlan ha iloobi inaad subscribe bac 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 ku siisid video, like gare. Aad oo mahadsan tahay. Another day Qatari. Maanta sidoo kale waxaa rabaa inaan videogeeni afaraad inaan ka hadlo dalka Qatar, qaabka aad ku imaan kartid, waxyaaba ku saabsan laiga soo weydiiyey qeybta commentiga ayaa rabaa inaan idinkaga jawaabo ama sharaxaad a idinka siiyo. Horta videoyaasha hore haddii aadan daawan, si aad ula socoto, waxaan kusoo dhigi doonaa videoga qeybtiisa dambe. Marka halkaas ka daawo qeybaha hore saad ku imaan lahayd, waxyaabaha fiisaha, baasboorada lagaaga soo baxay. Maantana waxaan isla wadaagaynaa dhowr asxaabta ku xiran kanaalka ay soo weydiiyeen qaabka ay ku imaan karaan in baasboorada nooc ay haystaan. Ada dhowr su-aalood ayaa waxa ugu jawaabi doonaa videogan ku saabsan dalka Qatar. Marka isku day inaa ilaa videoga ila dhamaysatid. Waxaa laga yaabaa su-aal adiga u baahneed inaad i weydiisid inay ku jirto video. Sidoo kale adigana haddii aad qabto wax question ku saabsan dalka Qatar, commentiga noogu reeb ee videoga, like-taadana ha iloobin. Marka qofka ugu horeeya wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum walaal." Wacalaykum salaam. "Waxaan ku weydiinaa, anigoo shahaadada Itoobiyaanka haysta, jaamacadda heerka koowaad, shaqo ma ka helaa oo computer science bartay? Tan labaad walaala, fiisaheeda miyaa la xiray imika? Fiisaheedana waa meeqaa walaal? Please iisoo jawaab." Horta gabadhan say sheegtay waa qof dumar ah. Waxay sheegtay inay shahaadada heerka koowaad inay haysatay, yacni diploma ay soo dhameysay jaamacad, basaboor Ethiopian ay haysata. So basaboor Ethiopian mostly horta aada u wanaagsan yahay markaad doonaysa inaad Qatar ku imaadid, waayo wuu fudud yahay haddii loo fiiriyo baasaboorkeena Soomaaliga. Asaa aada ugu fudud, qiimaha lagu imaanayo aada ugu raqiisan yahay. Horta fiisooyinka maadaama hadda uu corona uu soo galay ilaa muddo waa la yara xakimay, ma xirna fiisooyinka, xiran ma jirto, waad imaan kartaa, laakiin xoogahoo processkeyga unbaa waqti qaadanaya, ma garateen? So waa taas. Teeda kale, markaa imaada shaqada mar walba kuma diyaarsana, laakiin waad raajicinaysaa CV iyo wax baad diyaarsanaysaa, magaalada galaysa, adiga nasiibkaaga saad kusoo heshay shaqada, waa saas. Marka waa saas. Sidoo kale qiimaha fiisaha la siiyey iyo waxaasna insha Allah weli information ayaa ku jira, dad ayaan wareysanayaa aan yani fiiso ani ma aqo hadda, maadaama oo min mar hore igu dambeysay, qiimaha saxda ma dhihi karo, laakiin adi waxaan isku dayi doonaa inaan information kale oo dheeri aan soo ogaado, kadib ayaan la wadaagi doonaa qiimaha la siiyo fiisada iyo waxyaabaha qaab inta qarashka kugu kacaysa. Qofkan kalena wuxuu soo dhahay: "La qaadanayaa cusub askar Qatar ah oo Soomaali ah, war marka soo baadh, waxaa la waran qofka leh xirfadda caafimaadka ka helayaasha." Qofka horta qoraalkiisu isku qalday, laakiin si ula jeeda waxay la mid tahay wuxuu sheegay waxaa la qaadanayaa askar Soomaali oo cusub, soo kasoo waran. Isla su-aashaas mid lamida gabar ayaa waxay soo weydiisay: "Waad mahadsan tahay walaalo, dhanka askarnimada ka waran iyo travel?" Horta askarnimada videogii hore waan ku sheegay, askarnimadu way jirtaa, waana midda ugu muhiimsan shaqada lacagta badan lagu qaato. Saasay tahay, adigoo ka maqan wadanka shaqa la apply gareyna maaha, processa kasoo horeysa askarta dee, yani maadaama oo wax diyaarsan maaha, idnaftirkeeda waxay la mid tahay shaqooyinkan kale. So waa inaad imaadaa wadanka, aad imaadaa kadib processkeeda iyo meeshii iyo wixii aad maraysa in case oo lagu qaato. Sidoo kale askarnimada, dhirarkaaga, xoogaaga, wasinka, haddii qof cayilin aad tahay, qof jimicsi, waxyaa caafimaadka, waxyaaba badana lagaa baara. So ay naftirkeeda processa kasoo horeeya. So processkaas kasoo horeeya markaad marta ayaad askarnimada heli kartaa. Dadaa waxay soo dhaheen like askarnimada shaqo caadi oo company ma soo apply gareyn karaa, then ma helaa? No, saas maahan. Waa inaad wadanka joogtaa.
Kadib baa lagu qaadanaya. Waa taa ayadana. Saaxiib, adi maad i caawin kartaa? Anigu waxaan haystaa basaboor Etoobiyaan ah, saas darteed wadanka Qatar qof adi ahayn kama garanayo, ee haddii aad Soomaalinimo igu caawinaysid waan jeclaan lahaa. Qofkan wuxuu dhahay: wadanka Qatar ayaan rabaa inaan imaado, sidoo kale waxaan haystaa baasboorka Itoobiyaanka, wixii igu saacidi lahayd oo Soomaalinimo ah qofna kama garanayo, waad u baahnaan lahaa. Horta asxaabay, ani horta inkastoo hooley ay iska badan yihiin, laakiin wixii information idin soo gudbinaa ama wixii fiisooyinkii waxaas ku saabsan, aniga horta oo idinma dhihi karaa waxaas idinku caawinaa. Fiisaha processkeyga waqti uu qaadanaa. So maadaama ay saas tahay, fiisooyinka haddana inkastoo corona lagu jira marka, laakiin informationkaasaa hore idinkugu sheegay si wanaagsan oo soo ogaan doona fiisa sida ugu wanaagsan oo ugu fiican aad ku heli kartaan. Marka waa idinla soo wadaagi doona insha Allah. Marka wixii caawinaad waa diyaar ah, waa inaan caawiyo, laakiin deg deg oo caawinaad dusaana sameyna oo ballanqaad rasmi ah ma sameyn kara, cause xaaladda hadda ku jirna ayaa ogahay. Sidoo kale bir Ramadaan waxyaaba badanaa jiro. So marka laakiin wixii oo information full mar walba waa idin soo dhamaystiri doonaa. Wixii update ah xaggan ay kala socon doontaan. Saaxiib, anoo Turki joogo oo baasboor Soomaali haysta ma imaan karaa Qadar? Meeqo ayaana ku imaan karaa? Mostly waaka dadka waxay ku weydiinayaan qiimaha aad ku imaan kartid. Qiimaha dee fiisa ani wax suuq yaal alaab la iibinaa ma waxaan waxa waa wax dowladeed ama wax teeda kalena waa meel wax process la maraayo. Wax shaati aa dukaanka soo iibsanaysa ama meeqaa waa shaatigaas la dhaha ma aha. So asxaabay, Turkiga haddaa joogto, meel walba joog ada Qadar, muhiim processka waa wada maraysaa. Haddaad doonto Yurub joog, haddaad doonto whatever, ada processkun baad maraysaa haddii aadan tourist aan dalxiisa aad ahayn. So ayadana haddii aad joogtid Turki waa imaan kartaa. Baasboor Soomaali haddaa haysatidna, kolley mar walba waxaad maraysaa un ruleka ama qaynuunka oo wadanka fiisa lagu soo saara. Qofkan kalena wuxuu dhahay: Bashka Bashiir, my coach, xaqiiqdii waxyaabo badan ayaan kaa faa-iidaa. Waxaan kaa codsan lahaa inaad noo soo sameysid daily food plan gym. Yani qofkan waa su-aal wuxuu weydiiyey gymka ku saabsan. Horta su-aal dalka Qatar ma aha. Asxaabay, ayadana waxaan isku dayi doonaa daily routinekeyga amaba daily foodka aan maalintii oo dhan isticmaalo inaan mar video gaara idinkaga soo sameeyo, maadaama hadda bil Ramadaan lagu jiro. Xitaa Ramadaanka waxyaabaha oo cuno insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa ayadana insha Allah. Ninkaas adigana Allah ku taageero, saad ii taageertay Allah ku taageero walaal. Xaggana ka salaama. Su-aalaha horta way badan yihiin asxaabta, laakiin wixii muhiim ba ay ka jawaabi doonaa. Jaamacadaha ka waran, see loo dirsan karaa, ayay dhahda qofkaana. Teeda kale horta jaamacadaha xaggan badanaa mostly jaamacadaheeda horta Carabi maadaama ay ku baxaan iyo Englishna way jiraan haa, laakiin jaamacadaha wadankan Qatar waa qaali. Mostly Soomaalida ma u yimaadaan haddiisan dowladdu wax xaggeeda ka socda maahan. Laakiin jaamacadaha ka imaana dalka Qatar haddii aad dhahdo, kolley xoogaho way qaali kugu noqonaysa, waayo maciishada ama gurigii haddiisan family kuu joogin. Sidoo kalena qofkan isoo weydiiyey waa qof dumar ah. Jaamacad maadaama Islamic ay tahay, jaamacad waxa ay rabaan oo Islaamiga oo shareecada Islaamka, bal waa la helaa. Aqi, gabadh shaqo uma taala miyaa Qadar? Maxaa uga hadli la-dahay, ay yidhahda gabadhan. Gabar shaqo waa u taala. Gabar meel walbay ka shaqeyn kartaa. Meel oo gabar aanan ka shaqeynayn maba jirto, waayo gabadhii wiilka mas walba isla shaqeeyaan, waa wax isku lamaanan. So gabar way ka shaqeysaa, laakiin gabadha mar walba aday shay gabar iyo wiil wax walba waxaan process la maraa. Ada horta mostly inkastoo aan gabdhaha hadda aan arkay mooliidka oo xaggan u dhashay ma ahane, mostly ma arkin gabdho kale oo wadanka ka imaaday. Ha, sorry, gabar ay jirta anaga isla shaqeynayna xitaa hadda, laakiin way baxday. Sidoo kale ada way jiraan gabdho ka shaqeeyo oo badan, Soomaali way joogaan, laakiin processkii unbaa mareysaa. Laakiin mostly gabdhahan ayadana, laakiin inkastoo aysan ahayn Qadar direct like wiil ama oo aysan u imaan karin, waxaa loo baahan yahay qaraabo ama family ee markaas kusoo degaysa, cause gabdhaha iyo wadankan waa wadan Muslim oo gabar meel iska kiraysanaysa degaysa single iyo ma jirto, lama ogolo. Gabar hadday joogto waa inay family la joogtaa keliya. Gabar keligeed intay qol kiraysata meel degaysa ma jirta. Haddii ama ninkeeda ama qof Ama family ay la degan tahay waa gooni, laakiin shaksi keligii, like wiil oo kale, inay guri karaysato gabar meel inay degta ma sameyn karta. Laakiin waa bosta dadka waxay sameeyaan family Soomaali ayagoo dhan waa wada qaraabo, qof family yaqaano bay kusoo degaysaa. So familkaas ayay ku garaam noqonaysaa, then ayaga kole intaas sidaas ay magaaladeeda ku galaysaa oo waxyaabihii ay raadsan karta ama shaqadeeda ay u imaaday ku dhamaysan kartaa. Taas waay gabdhaha. Marka asalaamu calaykum walaal Bashka Bashiir, waxaan u baahnaa baasboor Jabuutiya, ma lagu imaan karaa dalxiis hal bil ah oo bisha uu soconayo World Cupka ah? Waxaan sugaaba waa jawaabtaada, mahadsanid. Qofkan kale su-aashaan kusoo gabagabayn doona wuxuu dhahay baasboor Jabuutiyana haystaa, intuu ciyaaraha World Cupka socdo, waa adi ilaa ay sanadka dambe, ilaa ay sanada hadda ka harsan. So waxaa rabaa hal bil intuu ciyaaraha socdo inaa imaado, baasboorto Jabuutiyana waa haystaaye, marka ma lagu imaan karaa? Dabcan World Cupka wadan walba kasoo qayb galayo, qof shaksi loo diidayo ma jirto. Baasboor noocaa doontana wada waa ku imaan kartaa. So laakiin World Cupka weli waxaa ka dhiman. Sidoo kale waa World Cupkan markaa imaanaysid, viisahana koley waa ciyaaraha daawanaysid, tikidada waa lasii jaranaa. Marka ayadana waa processkaas iyo qaabkii ayadana weli way dhiman tahay, ma hordhici karna weli ciyaaraha, maadaama oo tikidada marka oo la gaaro uu bilaabmo 2022-ka kadib oo Confederation Cupka kasoo horeeyo, waxyaabo koobab kale kasoo horeeya kadib, last World Cupka kuwaas markay bilaabanayeen Confederation Cupkii kuwaas aa ogaaneynaa tikidadii qaabka lagu imaan karaa. Marka asxaabay, maanta waxaa jeclaystay informationkaas yar oo ku saabsan dalka Qatar inaan idinla wadaago. Koley informationada way socon doonaan, su-aalo badan oo inta waxa ku jira oo dadka ay soo weydiiyeen, mar walbana hal video looguma wada jawaabi karo, laakiin adigi ahaan mar walba waxaa isku dayi doona su-aashaada wixii ku saabsan oo u baahan tahay inaan kaaga soo jawaabo. Adigana hala xishoonin, wixii su-aalaad qabta commentiga nagula soo wadaag. Su-aalaha way badan yihiin, kuwa kalena waxaan isku dayi doonaa video dambe inaan ku wadaag wixii ku saabsan dalka Qatar. Sidaa kale haddii aad jeclaan su-aal ku saabsan dhanka jimicsiga ama fitnesska aad haysid inaad i weydiisa aad doonaysa, ayadana kusoo qor, ama aad jeclaan lahayd waxyaaba lagu soo sameeyay. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyn.